Hooyo maxay tahay dhibaataysan baanahay. Ilmaha maxay tahay layga haystaa 4 bilood, magafa iga haysta. Hadduu iga haystana inankaa cid iyo ciirsiba hooye waan u waayey, ciddii garab istaagta waan waayey. Aniguna cid ma haysto, inankayguna cid ma haysto. Aabihiina wuu xanuunsanayaa, in dhaweytaba aabihiina wuu xanuunsanayey. Dee markaan waxaan leeyahay ummadayda Nebi Maxamed dal iyo dabad meelay joogtaanba in lay caawiyo oo ilmaha dhibaatadiisa layga caawiyo ayaan u baahanahaa. Markaa saasaan leeyahay ummadayda in lay caawiyo oo lay kaco oo si dhaqsala laygu kaco. Ilmahaygaa deldelan maalin walba markaasaa layga soo garaaca isagoo ooyaya oo la garaacayo. Aniguna wax allaala waxba waan u qaban kari waayey, cid kale oo i garab istaagtana waan waayey, taakulo kalena waan waayey. Markaa saasaan ummadayda waxaan leeyahay ummadayda Nebi Maxamed dal iyo dabad meelay joogtaba ha lay gargaaro oo inankaa yaree maxay tahay magafa iga haysta iga jafaya xadhigaa ha layga soo saaro, ha layga soo bixiyo ayaan ummadayda Ilaahay aan baaq ugu diranayaa meel allaale meelay joogtaba. Haa, Burcaan deganahay, xaafadda jaaliyadaan allaa. Dee saasaan ummadayda Ilaahay hay gargaaraan, ummadayda Ilaahay, ummadda Nebi Maxamed. Maxay tahay ubadkaan haysto 11 weeye, kaasaa ugu weyn, waa curadkaygii ka halkaa igaga jiraa weyn. Maxay tahay 10kii kale waan haystaa, dab uma shido. Maxay tahay waxaan ku jiraa jiingado, maxay tahay aan hanti aan ahayn oo lacag layga qaadaan ku jiraa. Iyaga maxay ahay toy nolol maalmeed ma helo, wax allaale wax kalan helaana ma jiro. Kuwaa dabba uma shido, 10ka aan haystana dabba uma shido. Biyo guriga iguma xidhna, laydhkii waa layga gooyey, guriga waa igu kiro. Dee xaaladayda kalena waa caynkaa. Marka xaaladayda iyadoo caynkaa tahay oo xaaladdu caynkaa igu tahay ayuu ilmahaasina maxay tahay dhibaatadaa 3daa bilood 4taa bilood ayaa inankaa layga garaacaya, halkaa laygaga haystaa. Cid iyo ciirsiyo taakowlana waan waayey iyo cid iyo ciirsi kale oo iskay berbertaagta. Lambarkaygu waa 3251025. Farduus Cabdi Cali Warsamaan la yidhaahdaa. Barakaad iyo Somtelba waa isku mid. Marka ummadayda Islaamka Ilaahay ee Nebi Maxamed waxaan ka baryayaa, ka codsanayaa meel allaala dal iyo dabad meelay joogaan in dhibaatadaa layga soo caawiyo ayaan ummadayda ka codsanayaa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.